Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo xiray bandhiga buugaagta Muqdisho oo ay ka qaybgalayeen qorayaal Soomaali iyo ajaanib isugu jira oo dalal badan ka kala yimid. Senatarada laga soo doortay Galmudug ayaa ka qayb qaadanaya hanaanka dib u heshiisiinta deegaanka. Beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa guul ka gaaray tijaabo cusub oo abuurka bariiska ah oo lagu beeray magaalada Jowhar. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah boqolaal kun oo qoysas qaxooti ku ahaa dalka Turkiga ayaa dib ugu laabanaya dalkoodii Suuriya. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo SNTV. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan. Waxaan ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu galabta soo xiray bandhiga buugaagta ee Muqdisho oo ay ka qayb galayeen qorayaal Soomaaliya ajaanib isugu jirta oo gobolada dalka iyo dibadda isaga kala yimid. Bandhigan dhinaca buugaagta ah oo ah kii shanaad oo lagu qabanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu soo bilaabmay maalintii Arbacada, maanta ayaana lasoo gabagabeeyey iyadoo dadweyne aada u fara badan ay halkaasi yimaadeen. Waxaa xusid mudan in gudaha bandhigan laga sameeyey deeq buugaag loogu ururinayo maktabadaha dhowr magaalo oo ka tirsan Soomaaliya oo ka mid yihiin magaalooyinka Caabudwaaq, Gurceel, Beledweyne, Baydhabo iyo Luuq oo ka kala tirsan gobolada dalka, waxaana dadkii halkaasi tegaya ay buugaag ugu deeqayeen maktabadahaasi. Waxaa kaloo jiray intii bandhigan dhinaca buugaagta muddada saddexda maalin uu socday in doodo kala duwan oo arrimaha bulshada ee iyo siyaasadda waxyaabo quseeya looga hadlay lagu qabtay. Galabtana ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sharfay inuu soo xiro bandhigaasi dhinaca buugaagta ah. Senatarada laga soo doorto Galmudug ayaa ku biiray hanaanka dib u heshiisiinta bulshada Galmudug oo howlihiisa uu ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana maanta halkaasi gaaray Senatar Abuukar Axmed Xaashi. Waryaheena Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warka nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Senator Abuukar Axmed Xaashi oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaasnuur lagu soo dhoweeyey. Waxaana socdaalkiisa ku wehelinayay wasiirka bay-ada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xuseen. Waxa uuna sheegay wasiirku in qorshaha imaatinkooda uu yahay ka qayb qaadashada howlaha ka soconaya dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Safarkaa waxaa igu heliyey Senator Abuukar Axmed Xaashi. Ujeedkaan u nimidna waxay ahayd runtii inaan qayb ka noqonno hanaanka Galmudug dib loogu yegleelayo oo ay u horrayso wejiga koowaad dib u heshiisiinta, wejiga labaadna ay tahay in maamulkii la dhiso, midabadana loo aaso. Ujeedka ugu muhiimsanina waxay tahay inaan annagu doorkeenna ka qaadanno haddii Ilaahay idmo, intaan wax la fududayn karnana aan la fududayno mas-uuliyiinta ku howlan dhismaha dowlad goboleedka cusub ee loo dhan yahay, hadday heer dowlad goboleed ahaan lahayd iyo hadday heer federaal noqon lahayd. Hadafkeenna waa intaas. Waxaan si gaar ahaaneed aan doonayaa maanta inaan ugu mahad celiyo mas-uuliyiintii Galmudug ee na soo dhoweysay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee reer Dhuusamareebeed. Waxaan leeyahay mahadin ka gaarto. Runtii innaguna waxaan runtii ugu bogaadinaynaa, aan ayagana ku boorinaynaa inay sidaa iyo si ka sii fiican bay u sii wadaan soo dhowayntooda.
Abuukar Axmed Xaashi oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna waxa uu sheegay inay diyaar ay u yihiin ka qayb qaadashada howlaha Galmudug lagu dhisayo.
Maanta saad arkaysaanba waxaanu ka soo degnay Dhuusamareeb, magaala madaxda gobolka Galmudug. Arrin aanu doonayna inaan ka qayb qaadanno ayaanu darteed aanu u nimid. Waxaanu isla soconnaa wasiirkeen Maxamed Xuseen. Waxaan rajaynayaa arrintaa in Ilaahay noo sahlo oo si dhib yar uu nagu fududeeyo. Wax walba waxaan leenahay sida loogu talagalaa ku socoto dowladda Galmudug Dhuusamareebeed. Waxaan u sheegaynaa inay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ay u soo qaabqaabiyeen arrintan.
Wabilaahi towfiiq.
Senatarka ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona sidoo kale xubno kale ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya horey ay ugu sugnaayeen qaybo ka mid a dowlad goboleedka Galmudug. Arrimaha dowlad goboleedka Galmudug ayaana waxa ay yihiin kuwo isha lagu wada hayo sidii looga midho dhalin lahaa. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku guuleystay tijaabo dhinaca beerista bariiska ah oo laga sameeyey magaalada Jowhar beero ku yaala. Wariyaheena Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warbixinta nooga soo diray Jowhar.
Tijaabada in bariis lagu beero dhulbeereedka Jowhar waxa uu ku bilowday mashruuc uu Shiinuhu ka sameeyey sanadkii 1967-dii, wakhtigii dowladdii kacaanka ayaa sidoo kale deegaankan laga sameeyey mashaariic abuurka bariiska ah. Ilaa wakhtigaasna waxaa laga dherigsanaa in si wanaagsan uu bariis uga baxayo, balse weli mashruuc ballaaran oo wax soo saar baaxad leh lama samaynin. Hadda mar kale waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda dadaal la doonayo in lagu kobciyo abuurka bariiska, waxaana aqoon-yahano dhinaca beeraha ah iyo iskaashatooyinka beeralayda gobolka Shabeellaha Dhexe ay sameeyeen tijaabada ilaa iyo 7 nuuc oo bariis haddii la kobciyo iyo cilmiga abuurka iyo xanaan. Xasan Ibraahim Cali oo bartay cilmiga beeraha kana mid ah howlwadeenada beeralayda bariiska Jowhar ayaa ka warramay natiijada uga soo baxday tijaabada ay sameeyeen.
Marka koowaad haddii aan ku hormaro, wuxuu ahaa A oo B aan u bixinay Sos, C aan u bixinay Ombaka, D aan u bixinay Umiza, E aan u bixinay F waxaan u bixinay IR 1070 15. Waa tijaabo, waxaan rabnaa inaan daraasaad dhab ah ka sameyno aan ka gaarno diyaarinteedii dhulka. Level ayaan sameynay, kaaba gacmeed ayaan gelinay oo si mataqaanaa levelka bariiska uu noqdo si uniform ah. Waxaa kaloo aan ku shubnay dhulka daaq wax loo yaqaano ammonium phosphate. Waxay ka qayb qaadanaysaa dhulka inay jilciso oo mataqaanaa dalagii uu mataqaanaa ilaa iyo xeerka yacni u dambeeyo uu wataa phytosanitary certificate wax loo yaqaano, caafimaadka xag yani cudurka uu yani ma leh, cudur ma leh, cayaanna ma leh. Bariiska kalenta wuxuu kaga duwan yahay isku simbol ma aha, inta simbol saaran dareemi kartaa. Labadaas nooc haddii aan magacyadooda hormariyo, waxaa ka mid ah anaka ahaan Soomaali ahaan waxaan u bixinay alphabetical ahaan. Mustaqbalka dhow ama waqtiga aad waxaan rabnaa in magac sax ah oo af Soomaali sax inaan keenno, laakiin haddeertaan si kumeel gaar ah waxaan u bixinay A B C D ilaa iyo G.
Abuurka bariiska iyo in wax soo saarka taabagal laga dhigo waxa uu baahan yahay xirfad sare oo dhinaca waraabkiisa ah, in uu helo cimilo ku habboon iyo waraabin qiyaasan, sida uu sheegaya Cabdi Aadan oo ah khabiir dhinaca beeraha ah, aqoonna u leh beeraha Jowhar, ahna milkila iskale warshad midhaha bariiska qalfoofta ka fiiqda.
Jowharkan la iisoo wareejiyey sanadka markuu ahaa 1968-dii yaa inta la iisoo wareejiyey. Inta markii la iisoo wareejiyey ma layguma dhaafin. Isla markaa haddana mashruuc meeshan ka socday shiinayska ahaa bariiska oo tijaabo ku haya la ii keenay. Muddo 4 sanaan la shaqaynayay. 4-tii sano gudahooda haddana waxaa la iisoo wareejiyey crash program la ii wareejiyey. Crash program Jowhar oo 244 eetar ahaa waa liiga bedel, meelo badan kalaa la ii geeyay adi oo crash programka ah. Shaqooyin badan oo faafinta bariidka ku saabsan ayaan qabtay wixii ka dambeeyey mashruuc shiinayska Baarow Baare iyo Banaanay ka dambeeyey sanadihii 1900, sanadihii maaragtay intaan burburka dhicin, sanadihii u dhowaa waxaa qaadanaya ciidamada maaragtay dowladda ayaa bariidkaana maaragtay la siinaya, ayagaa qaadanayay. Lacagto lacagna lacag ay ku gadan jireen. Lacagtan waxaa lagu shubi jiray National Bank aa lagu shubi jiray, markii raashin ahaana loo siin jiray. Marka runtii maaragtay waagaas bariiska rajadiisa aaday u fiicneed, burburkiina waa kala daatay. Balse hadda waxaan ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliya wasiiradeeda oo dhan, ma dhaha wasiirka gaashaandhigga ma ku koobay, wasiiradeeda oo dhan kulligood waxaan ka codsanayaa in maaragtay bariiskanayta suuq loo yeelo.
Wasaaradda Beer Hirshabeelle oo kaalin ku leh tijaabinta abuurkani bariiska Jowhar ayaa iyana wada dadaal macno loogu yeelayo wax soo saarka beeralayda, waxaana bulshada loogu baraarujinayaa in ay qaataan dalagyada ay soo saaraan si loo dhiirigeliyo wax soo saarkooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim, oo ka hadlaya waa kan.
Lagu tijaabiyey degmadan Jowhar, aad iyo aad ayaan ula soconnaa. Cambany la yidhaahdo Danwadaag ayaa arrintaasi aan fasax u siinay. Tijaabuu sameeyey, mar labaaduu sameeyey, markii saddexaad ee la bandhigayay waxaa ka qayb galay wasaaradda, madaxweynihii maamul goboleedka ee Hirshabeelle. Dalagaasi iyo jawaabihii ka soo baxay meesha ayaa lagu soo bandhigay. Hadda marxaladda ay marayso waa waxa weye abuurkii oo diyaara. Waan ka warqabnaa, waana wada shaqaynaa. Hadda waxaan diyaar u nahay in abuurkaasi in laga iibiyo beeraleyda, loo iibiyo beeraleyda, beerihii loo diyaariyo, loo falo si ay ku suurageli lahayd. Arrintaas shaqadeeda ayaan gacanta ku wada haynaa si wada jira.
Ilaa 50 beerood oo hareeraha Jowhar ah ayaa hadda waxaa ku beeran nuucyo kala duwan oo bariis ah, balse beeralaydu waxay wajahayaan caqabado ay ka mid yihiin qalabkooda iyo xirfadooda oo yar.
Haddii aan ku laabano sheekooyinka ku saabsan bandhiga buugaagta ee Muqdisho ee lasoo gabagabeeyey galabta, bandhigaasi waxa uu kor u qaaday isdhexgalka dhalinyarada qurbaha iyo kuwa gudaha oo halkaasi waxyaabo kala duwan isku dhaafsanaya. Waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro qurbaha ka yimid oo aada u badan, kuwaas ay ku jiraan kuwa baraha bulshada aada caan uga ahaa. Waryaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warbixinta soo socotay inooga diyaariyey.
Carwada buugaagta ee Muqdisho oo sanad walba la qabto ayaa waxaa lagu casuumaa qorayaal isugu jira Soomaaliya, ajaanib, sidoo kale aqoon-yahano, waxaana sanad walba lagu soo bandhigaa waxyaabo xiise leh oo isugu jira buugaag la qoray, doodo cilmi maadi iyo mid diini ah ka kooban. Waxa ugu badan ee sanad walba ka qayb galaya ah dhalinyaro Soomaali ah oo ka kala yimaada dalalka dibadda, gobollada dalka iyo gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay ka faa'iidaan waxyaabo badan oo maskax iyo garaad ay u kororsadaan.
Waxbarashada keligeed waxaan u malayn jiray inaa jaamacadihii iskuul laga barto, laakiin waxaan ogaanay inay waxyaabo badan buugagta qaarkood la soo saaray waxay ku saabsan yihiin dhalinyaro ahaan, si qofka awood u yeelan lahay oo wax u kobcin lahay garaadkeena iyo caqligeena iyo sidaan macnaha u gaari lahay heer sare.
Wuxuu soo siyaadinayaa bandhigkan haddii la badiyo kale dadka inay ku dhiiradaan in ay buugaag qoraan, dadka buugaagta qoran inay niyad dhis u noqoto, dadka loo kale buugaagta ay akhristaan. Waxyaabahaas dhanaa waxay tahay dhiirigelin aad u weyn.
Sanadkan waxaa bandhiga ka qayb galay Abuubakar Maxamed iyo Cumar Faaruuq Maxamed. Waa walaalo baraha bulshada ku xiriirto, dhalinyarada ku wacyigeliya. In ka badan 10 sano ayay dalka ka maqnaayeen, waxaanay soo bandhigeen buuggooda Ku Raaxayso Noloshaada.
Waxaan u dambeysay taqriiban 10 sano ka badan meelahaas oo kale, alxamdulilah. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in aan kusoo noqonay annaga u imaanay asxaabta dhalinyarada ah oo anaga u daa, maasha Allah.
Bandhigan oo kale la badiyo oo dad badan xagga laga casuumo ay yimaadaan, inay arkayaan dhalinyarta halkaan ku nool, ay isbaranayaan, connection badan in halkaa imaanayso, wax badan inay kala faa'iidaysan karaan, khibradaha halka ay ku arkeen iyo waxa halkan yaala inay wadaagi karaan iyo wax lamid ah.
Mazilikazi wa Afrika waa wariye u dhashay dalka Koonfur Afrika. Wuxuu carwada ku soo bandhigay buuggiisa la magac baxay Ma Harin Wax Dambe oo Laxado. Waxa uu ka mid yahay ajaanibta sanad walba ka soo qayb gala bandhigga, waxaana uu warbaahinta qaranka u cabirayaa dareenkiisa Muqdisho, waxa uu ka aaminsanaa iyo waxa uu la kulmay.
Waa meel nabad ah halkan. Waxaan joognaa muddo isbuuc ah. Waa meel deggan, si nabad ah ayuu noogu socdaa bandhigga buugaagta. Dhallinyaro aad u da'yar ayaa ka soo qayb galay. Waxa ay soo bandhigeen buugaag ay qoreen. Qaarkood waxa ay halkan ku soo bandhigeen baahida ay u qabaan in ay noqdaan qoraa.
Hiigsiga ugu weyn waa in la badiyo carwada oo hadda sanadkiiba mar la qabto, ayaga oo rajaynaya in sannadaha soo socda lagu qaban doono Madbacadda Qaranka iyo meelo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Hiigsigeennu waa Madbacaddii Qaranka oo shaqaysa oo buugaagta oo idil daabacda. Hiigsigeennu waa Maktabaddii Qaranka oo ay shaqo fiican ku socoto oo shaqaysa oo qayb libaaxle aan iskala qaadanno. Hiigsigeennu waa nabadda oo 100% Ilaahay idinkiis noo noqda, oo carwada bugaagta Muqdisho aysan hal goob oo keliya ka dhacan, laba maalin halkan ka dhacdo, maalin xeebta Layda dadkao dhan loo wada raro, bannaankaa bugaag inta la waro, maalin meel kale la geeyo, insha Allahu tacaala.
Waxaa tani ay muujinaysaa in magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabatay fagaarayaasha caalamka, islamarkaana ay martigelinayso isu imaatyo muhiim ah. Cabdulaahi Maxamed Amiin Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Golaha deegaanka ee degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa doortay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi, waxaana goobjoog ka ahaa madax ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wariyaheena Muuse Cismaan Abto ayaa ka waramaya.
Munaasabadan lagu dooranayay guddoomiyaha cusub degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle, marti sharaf kale. Tartanka doorashada guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku tartamayey laba musharax, Axmed Xuseen Axmed, Axmed Shiidka, oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Warsheekh, iyo Xasan Maxamed Axmed, waxaana loogu guulaystay 17 cod, wuxuuna guddoomiyihii hore Axmed Shiidka uu helay 4 cod. Sidaasi ayaa waxaa guddoomiyaha cusub degmada Warsheekh loo doortay oo ku guulaystay xilka guddoomiyenimada degmada Warsheekh Xasan Maxamed Axmed. Guddoomiyihii hore degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Axmed, Axmed Shiidka, ayaa aqbalay natiijada tartanka doorashada, wuxuuna ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub inuu xilka alla la garab galo. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Xasan Maxamed Axmed ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka degmada iyo arrimaha amniga.
Qorshaheena koowaad wuxuu yahay oo degmada noogu qorshaysan arrimaha amniga saddex ku saarlahay. Muhiimadda koowaad waa amni. Amni haddaa la helin nolol ma jirto. Waddadan isku xirto wayo Muqdisho iyo Warshiiq waa 65 kilomitir, waxay u baahan tahay amni, waayo tuulooyinka hoos yimaado colaado fara badan ka jiraan. Waxaan ka shaqaynaynaa sida amnigeeda iyo horukaceeda aan ka wada shaqaynayna.
Agaasimaha waaxda dowladda hoose Yaxya Cumar Xirsi iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Axmed Muxyidiin Shaata, ahna howlwadeenka doorashada, ayaa ka hadlay muhiimadda doorashadan ay u leedahay shacabka ku nool degmada Warsheekh.
Oo lagu soo gudbiyey qoondaynta shan degmo ay ka mid tahay degmada Warshiikh. Maantana aan nasiib u yeelanay inay noqoto degmadii ugu horreysay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taas waxay ku dhacday nasiibka Ilaahay uu siiyey degmada, isku duubnida, amniga. Mudnaanta koowaad waa accesska, waxa la yidhahda socodka, amniga, dhowaanshaha ee u dhowdahay magaalada madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho.
Waa bilowgii in dadka Soomaaliyeed ay bilowdaan dimuqraatiyad ay ku dooranayaan dowladooda iyo maamulkooda iyo waxa inay dadka hogaaminayo sidii ay ugu bixi lahaayeen dhibka iyo xasilooni darada. Marka waxaan leeyahay waa wax taariikhi ah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka warbixiyey howlaha doorashada iyo guusha laga gaaray.
Waxaa in ugu wanaagsan inay bulshada wixii maamuli lahay ama siday isu maamuli lahayd ama maamul dhise la yidhaahdo waa shayga ugu wanaagsan oo maaragtay bulsho laga taageero. Laakiin in lagu yidhaahdo badaraan ku siiha iyo xaa cunaysaa, waxaa cuntaan kuu keena la yidhaahdo, waxba masalaysa, wax sharafay leedana male. Maamulka maanta inta nagala qayb qaadatay oo aad ku bixisay maaragtay nuuc kastaba juhdiga ku bixisay waa uga mahad celihaynaa.
Waxaan u soconnayna waxay ahaaday golaha deegaanka, iyadoo degmo ku dhiira karta golo deegaanaan dhisaa aysan jirin. Halkan waxaan uga dhawaaqnay annaga inaan degmada ugu horeysa ka dhisayno golihii deegaanka ay noqon doonto degmada Warsheekh.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub inuu dardargeliyo horumarka degmada Warsheekh.
Guddoonkii hore ee talada sii haayay la shaqeeya ragga cusub, albaab weliba maaragtay maslaxadda dadkan iyo deegaankaana ku jirto inaad tustiinaa laydinka rabaa, inaadan maaragtay mas-uuliyadda idin saaran. Waxaad ka mid tihiin golihii deegaanka, waxaad ka mid tihiin dadkii deegaanka u dhashay.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhiirigeliyey muhiimadda akhriska iyo qoraalka bulshada ay u leedahay kadib markii maanta uu soo xiray bandhiga buugaagta ee Muqdisho. Waryaheena Nasro Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maantay soo xiray carwada bandhigga buugaagta ee Muqdisho Book Fair 2019 si uu dhiirigeliyo hal abuurka qorista iyo akhriska bulshada Soomaaliyeed. Carwada bandhigga buugaagta ee Muqdisho Book Fair ayaa sanadkii shanaad ka qabsoontay magaalada Muqdisho, waxaana soo agaasimay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iskood isku xilqaamay si ay qayb uga qaataan horumarinta akhriska, qorista iyo hal abuurka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay boqolaal dhalinyaro oo kasoo qayb gashay xiritaanka bandhigga carwada buugaagta Muqdisho ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay xambaarsan tahay dhiirigelinta hal abuurka qorista iyo akhriska bulshada Soomaaliyeed.
In markaa nala ka aaminsan yahay 30 sano inaan sidaas ahayn waxay dhib ku tahay dibudhiska dalka. Laba shay ayaa looga bixi karaa. Mid waa midda idinku maanta halkan aad u fadhidaan, oo adduunyada inaad u sheegtaan cidda hadda aan nahay iyo cidda aan noqon doonno iyo cidda aan ahaan jirnay. Idinku inaad qortaan taariikhda cusub oo dalkan laga rabo. Macnaheedu waxay tahay maantay halkan waxaad isugu dhigteen ama aad isugu timaadeen inaad dhagax dhigtaan sida uu noqonayo dhismaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Tan labaad waxay tahay inteenna mas-uuliyiinta hadda ah oo idinka idin matala oo idinka shaqaalaha idin ah, iyaguna inay u dhaqmaan in dhaqanka maanta ay tusiyaan dunida uu ka turjumi doono mustaqbalkeenna sida naloola xisaabtami doono.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo munaasabadaasi sidoo kale ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana uu kaga hadlay mustaqbalka dalka, halka uu hiigsanayo iyo sidoo kale doorka dhalinyarada Soomaaliyeed kaga aadan, ayaa xusay in waddanka Soomaaliya uu haysto fursad weyn oo uu kula tartami karo dunida inteeda kale, taas oo ay saldhig u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka madax bannaan qabiil una abaabulan qarannimo.
Haddii markaa dhallinyaro xor ah, maskax caafimaad qabta, aan lagu adeegan laakiin iyagu dalkooda u adeega, waxaan leenahay rajo weyn. Su'aalaha aad isweydiinaysaan ma ahan kuwa siyaasiyiintu ay ku qoraan baraha bulshada, waa kuwo ku salaysan maskaxdiinna oo aad fikirtaan waa maxay sax iyo qalad, waa maxay taariikhda hore iyo taariikhda mustaqbalka, yaa dalkeenna u wanaagsan yaan u wanaagsanayn, sidee baan dunida ula tartannaa, maxaan anigu dalkaygu ku tari karaa. Waxaan rabnaa inaan sidaas yeelno. Dowladda hadda jirtana iyo tan mustaqbalka waxaa laga rabaa inay soo celiso adeegyadii dhallinyaradu ay u baahnaayeen, la dhiso garoommada sboortisyada, la soo celiyo tiyaatarkii, la dhiso maktabaddii, la dhiso madxafkii qaranka, la dhiso taallooyinkii, si taariikhda iyada ah ay idinkaga caawiso inaad dalkiinna dib u.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageeraya dadaalada dowladda Soomaaliya ugu jirto mashruuca dhismaha dekedda Hobyo ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdi Xasan Rooble.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Cadaado ayaa lagu soo dhaweynayay mashruuca dhismaha dekedda Hobyo oo la filayo inuu dhowaan bilowdo. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsatada, maamulka degmada iyo qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado, waxaana ay halkaasi ka muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin dhismaha mashruuca dekedda Hobyo. Sidoo kalena waxa ay mahadcelin usoo jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Aniga waxaan jiray 14 sano markii lalahaa waa la dhisayaa, waxaana ka soo wareegtay 56 sano. Marka hadday maanta dhisato waa nasiib dad joogayaan nahay.
Dowladda maanta jirta oo madaxweynaha uu ka yahay Farmaajo, ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Xasan Cali Khayre, xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaan leenahay marka koowaad waan ka mahad celinaynaa.
نشكر أيضا جزيل الشكر من أعماق قلوبنا لدولة قطر في تعاونها المستمر لإعادة بناء وتقوية الدولة الصومالية في تنفيذها المشاريع التنموية.
ونخص الشكر بإقامة المشروع الجديد في بناء ميناء هوبيو في الصومال في تنفيذها المشاريع التنموية.
Alaabta markii dekada laga soo dejinayo waxaa dhici karta culaysyo aad u badan, canshuur aad u badan, mid walba inuu ku yimaado inta lagu dalbaday laba jibaar mid uga badan. Hadday dekada Hobyo u shaqaysay reer Galmudug, waxaan qabaahi inay reer Galmudug najixi lahaayeen.
Xafladda aan taagana maanta waa tarxiib ama soo dhaweyn ama taageerid aan taageerayno dhisidda dekada Hobyo. Sidaa ognahay, dadkii igu horeeyay ay sheegeen, dekada Hobyo dhammaanteed waxay noo tahay Soomaaliya oo dhan ay u tahay halboole.
Bacdisalaam, halkan waxaan galabta u joognaa inaan ugu mahad celinno dowladda Soomaaliya iyo Qatar heshiiskii ay ku gaareen in dhisi doono dekeda Hobyo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, xildhibaan Cascasi oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug iyo gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug Caruuse Macalin Maxamuud oo iyaguna halkaasi kasoo jeediyey hadallo kooban ayaa soo dhoweeyey mashruucan, iyagoona mahadcelin u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatarba, dee wixii aad sheegteen ka dhabeeya. Mashruucan dekadda Hobyo waa sensitive, muddo fara badan ayaa dadka Soomaaliyeed sugaayeen, muddo fara badan ayaa dadku inta la sheego ayuu haddana dib u dhacayay. Dee waxaa la rabaa inay ka duwnaato maantay barnaamijkan, inuu ka duwnaado barnaamijyadii hore oo inta la sheego baaqa jira inuu ka duwnaado. Annagu waxaan taageeraynaa heshiiskii dhacay iyo dowladda Soomaaliya si barnaamijkaas ay uga taxadartay, waan taageeraynaa.
Marka waxaa ogtihiin inay nolosheenna ku xiran tahay, aana u baahana baahida aan u qabno. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya heshiiska ay la saxiixatay dowladda Qatar oo ah inay dhisto dekada Hobyo. Taasina runtii waa waxaan aad iyo aad u bogaadinayno, waana ku faraxsannaha, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaa laga joogaa dhagax dhiggii hal sano iyo wax ku dhow, in haddana maantay dhismaheedii uu joogo inuu bilowdo waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maamul cusub u magacaabay deegaanka Lafoole ee gobolkaasi. Warkan waxaa eegaya waryaheena Axmed Cumar.
Ka soo baxday maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loogu magacaabay guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii xilalkii laga qaaday maamulkii deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka. Gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim ayaa u akhriyay warbaahinta wareegtada lagu kala bedelay maamulka deegaanka Lafoole ee ka tirsan degmada Afgooye.
Maamulka deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. Og dhammaan laamaha amniga ee deegaanka Lafoole. Og guddoomiyaha degmada Afgooye. Og guddoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Hoose. Og wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Og madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: magacaabid maamulka deegaanka Lafoole. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose markuu arkay baahida loo qabo in maamul cusub loo magacaabo deegaanka Lafoole, markuu la tashaday wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Afgooye, markuu arkay taariikh nololeedka, waayo aragnimada, kartida iyo aqoonta ay u leeyihiin maamulka cusub, markuu garwaaqsaday in loo baahan yahay deegaanka Lafoole in loo helo maamul baahida shacabka ka turjuma, markuu ku qancay in ay hanan karaan xilalka loo magacaabay, waxa uu go'aansaday laga bilaabo maanta ee taariikhda tahay 22-ka bisha sideedaad 2019 in uu u magacaabo maamul deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye mudanayaasha magacooda hoos ku xusan. 1, Ibraahim Xuseen Saalax, guddoomiyaha deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. 2, Muxidiin Cabdikariin Faarax, guddoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. 3, Iimaan Maxamed Cadow, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. Digreetadan waxay dhaqangalaysaa marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka, uuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax Ayaa bogaadiyey waxqabadka maamulkii hore, sidoo kalena waxa uu maamulka cusub kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanka iyadoo xoogga la saaraya amniga.
Daan idiin sheegaya, dadaa ka cabsanaya, laakiin runtii in la sheego way fiican tahay. Diintii waa la burburinaya, dalkana waa la burburinaya. Labadaa shay waa labada shay annaga aan sheegano waay mansab ahaan. Diinteennana waa Islaam, waa la burburinaya. Dalkiina Soomaaliya waay, waa la burburinaya. Mar hadduu dagaal noocaas oo kale waddankaagu uu ka socdana, waxaa lagaa rabaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah waajibaa saaran, waajib ayaa saaran, waajibkaasoo ah dagaalkaas inuu ka qayb qaato. Annaga ma qarinayno wax oo maaragtay oo dadka Soomaaliyeed laga qarinayna ma aha. Shabaabka waddankan ka jira hadda ka dagaalamaya waa dad burburinaya diintii iyo dal.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha samafalka ayaa waxay booqdeen xeryaha barakacayaasha ee Gaalkacyo si ay ugu hurgalaan xaaladda nololeed ee dadka barakacayaasha ah iyo baahiyaha ay qabaan. Cabdisaaq Maxamed Axmed wariyeen ayaa Gaalkacyo warkan kasoo diray.
Iyadoo ay jiraan muddooyinkii u dambeeyey cabashooyin baahiyeed oo kasoo yeeraya qaar ka mida barakacayaasha ku nool daanta koonfureed ee Gaalkacyo, ayaa waxaa maanta kormeer ku aadan ukuurgelidda baahiyada haysta barakacayaasha ku tegey qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha Gaalkacyo saraakiil ka socotay hay-adda Mercy Corps oo hay-ad laga leeyahay waddankaasi Maraykanka, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiishii ka socota hay-adda Mercy Corps ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkooda warbixinno ku aadan xaaladda ay ku nool yihiin ka dhagaystay qaar ka mida barakacayaasha, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey tasiilaadka ay xilligani u baahan yihiin iyo baahiyada haysta. Kormeerka kadib waxaa mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo iyo saraakiishii hay-adda Mercy Corps ay wada qaateen kulan gaar ah oo ay uga arrinsanayeen sida wax looga qaban lahaa baahiyada haysta barakacayaasha, loona dardargelin lahaa howlaha shaqo ee hay-addaasi ka hayso guud ahaan gobolka Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa kulanka kadib uga warbixiyey warbaahinta qaranka waxyaabihii ay ka wada hadleen saraakiishii ka socota hay-adda Mercy Corps iyo baahiyada ay ka cabanayaan barakacayaasha ku nool daanta koonfureed ee Gaalkacyo.
Waxaan maanta meeshaan shaqo soo wada qabanay, kormeer soo wada sameynay madaxa hay-adda Mercy Corps u qaabilsan Soomaaliya oo dhan. Runtii waan u mahad celinaynaa howlgalka ay sameeyeen, howlihii hore ay deegaanka uga qabteen, codsiyadeenii iyo baahiyaheenii wixii aan kari karnayna waan ku wareejinay. Amkii iyo meelihii biigelinta ka sameeyeen iyo adeegyadii ay dadka u qabteen waanaan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsantaa Mercy Corps, dadaalkana ha la sii badiyo, halkaa laga sii.
Hay-adda Mercy Corps ayaa ka mid ah hay-adaha doorka weyn ku leh wax ka qabashada adeegyada bulshada ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, boqolaal kun oo qoysas qaxooti ah oo ku sugnaa dalka Turkiga ayaa bilaabay inay dib ugu laabtaan dalkoodii Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa maanta oo Jimcaha sheegay in deegaanada nabadda ee Syria ay ku noqdeen qoysas badan oo qaxooti ku ah gudaha Turkiga. 346,000 oo qoysas ah ayaa ku laabtay Syria wixii ka dambeeyey sanadkii 2017, markii ciidamada Turkiga howlgal ka bilaabeen gobolada ay ka dagaalamayeen kooxaha xagjirka ah, sida ay qortay wakaaladda wararka Anadolu ee dowladda Turkiga. Turkigu waxa uu sheegay in hay-adaha samafalka uu kala shaqaynayo in qaxootiga reer Suuriya ee danyarta ah dalkooda ay ku laabtaan, sahayda dib u laabashadana ay gacan ka geysanayaan. 3.5 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah ayaa ku nool gudaha Turkiga, kuwaas oo dalkooda uga soo cararay dagaalada muddada dheer ka socday. Dalalka Lubnaan, Jordan iyo Ciraaq ayaa iyaguna martigeliyey kumanaan qaxooti reer Siiriya ah. Waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galay iyo bahda farsamada, anagoo isku duwantan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelya.